Macluumaadkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo weli xiisaddu ay taagan tahay lagana cabsi qabo dagaal dhex mara labada dhinac, ayaa war culus waxa uu ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan, kaas oo lagu sheegay in si weyn ay ugu diyaargaroobeen ciidankoodu dagaal, islamarkaasna ay ka bixin doonaan jawaab ka xoog badan tii ay bixiyeen dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun dhacay. Waxaana sidoo kale lagu yidhi hadalka, cadowga sahayuuniyadda wuxuu ku fashilmi doonaa haddii isku dayo in mar kale duulaan uu qaado. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Iiraan, General Riza Talai, ayaa ku dhawaaqay in si weyn loo kordhiyey awoodda hubka iyo diyaargarowga ciidamada Iiraan marka la barbar dhigo xilligii ka horreeyey dagaalkii 12-ka maalmood socday. Talai wuxuu yidhi, kadib 12 maalmood oo difaac waajib ah, awoodaha hubka, howlgalka iyo taageerada ciidamada qalabka sida si weyn ayay u kordheen marka la barbar dhigo ka hor dagaalkaasi. Riza wuxuu kaloo yidhi, cadowgu inkastoo 15 sano u diyaargaroobayey inuu Iiraan weeraro, haddana wuu ku guuldaraystay dagaalkii uu soo qaaday ee socday 12 maalmood. Isagoo hadalkiisa sii ambaqaadaya wuxuu yidhi, xigasho, haddii cadowgu ku fekero in mar kale duulaan uu qaado, wuxuu si lama huraan ah u muuqan doonta inuu la kulmi doono guuldarro ka badan tii uu ku guuldaraystay dagaalkii 12-ka maalmood, sababtoo ah marka laga reebo adkaysiga iyo diyaargarowga ciidamada difaaca ee Iiraan, waxaa muuqanaysa daciifnimada cadowga sahayuuniyadda ee ku aadan awoodaha weerarka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo si weyn loo kordhiyey. Warbaahinta Iiraan sida wargeyska Kayhaan oo aad ugu dhow dowladda kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa daabacay in isku dhac cusub oo dhex mara Iiraan oo dhinac ah iyo Israa'iil iyo Maraykanka suurtagal ay tahay inuu dhaco xilli walba, iyadoo lagu soo warramayo dhaqaaqyo militari inay wadaan dhinacyadaasi. Waa tahay, wixii ku soo kordhaa wararkaasi waynu arki doonaa. Iminka aynu eegno xagga dagaalka laga cabsi qabo inuu dhex maro Venezuela iyo Maraykanka. Intiinii la socotay xalay barnaamijka Qubanaha, waxaan idinkugu soo gudbinay warbixin la xiriirta in Maraykanka mid ka mid ah maraakiibtiisa dagaalka uu dhigay meel 10 kilomitir oo keliya u jirta xeebaha waddanka Venezuela, iyadoo arrintana lagu sifeeyey culays saa'id ah oo la saarayo dowladda waddanka Venezuela. Venezuela dhankeeda si weyn ayay heegan u gelisay ciidanka. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa ku dhawaaqay in abaabul ciidan la sameeyo. Waxaa la rakibay gantaalada kuwa difaaca iyo kuwa weerarka. Waxaana soo baxday xog cusub oo la xiriirta Maraykanka walaaca ugu weyn oo ka qabo hubka Venezuela. Haddaba hubkani muxuu yahay? Gaar ahaan diyuuradaha dagaalka iyo gantaallo casri ah oo Venezuela ay ku hubaysan tahay, oo dagaal haddii uu dhaco suurtagal ay tahay Maraykanka khasaare in loogu geysto, gaar ahaan maraakiibtiisa badda fadhida. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Codkiisa uu ka dheereeyo 1.8 ama ku dhowaad laba mar. Kadibna marka matoorkaas uu ka haro, jirka gantaalka uu isku bedelayo qol gubasho cusub ah oo gantaalka ramjiidkiisa uu ku shaqeynayo, taasi oo u ogolaanaysa in guuxiisa uu ka dheereeyo ilaa 3.5 ama ku dhowaad afar goor. Nooca Venezuela ee gantaaladan ah waxaa la sheegay inuu gaari karo masaafo ilaa iyo 31 meel ah ama qiyaastii 50 kilomitir ah, halka nooca cusub ee KH-31D uu gaari karo ilaa 100 mayl ama qiyaastii 160 kilomitir, inkasta oo aan weli la xaqiijin in noocan loo dhoofiyey Caracas. Ciidamada badda ee Mareykanka ayaa si buuxda uga warqaba halistan, waxayna horey u iibsadeen qaar ka mid ah gantaalada KH-31 si loogu isticmaalo bartilmaameedyo tijaabo ah oo lagu cabiro awoodda difaacooda. Maraakiibta Mareykanka ee haatan ku sugan gobolkaasi ayaa leh nidaamyo badan oo difaac hawada ah, farsamooyin dagaal oo elektaroonig ah iyo hubab difaac oo casri ah si ay uga hortagaan khatarta gantaalada xawaaraha sare leh.
Maraakiibtaasi waxay ku shaqeeyaan nidaam difaac oo ilaalada xagga cirka ah, kuwaas oo ay ku howlan yihiin diyaaradaha AWACS iyo diyaaradaha dagaalka ee ka duula saldhigyada dhulka ama maraakiibta xambaara diyaaradaha haddii ay joogaan, kuwaas oo shaqadoodu ay tahay inay ka hortagaan diyaaradaha Su-30 ka hor inta aysan usoo jirsan masaafo 50 kilomitir ah. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxye aad buu u mahadsan yahay. Warbixintaas wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Goordhow waxaan u gudbaynaa xagga Gaza oo aan idinkugu hayno warar saacadihii ugu dambeeyey soo baxay, gaar ahaan warka la xiriira Israa'iil in ay u ogolaatay guutada la yidhaahdo guutada dahsoon ee Xamaas ka mid ah oo qaabilsan maxaabiista keliya inay gacanta ku hayaan goob ciidanka Israa'iil ay ku hayeen gacanta. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa war Israa'iil ka soo yeeraya oo ku aadan in la qabtay muwaadiniin dhashay waddanka Turkiga oo falal Israa'iil amnigeeda liddi ku ah ku howlanaa. Maxay yihiin falalkaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar.
Una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraalaha, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka ayaynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Qasa aynu ku bilowno. Arrin la yaab leh ayaa soo baxday saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa ciidamada Israa'iil guuto ka mid ah guutooyinka Xamaas, dagaalyahano ka mid ah, inay u oggolaadeen inay ka howlgalaan goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen. Arrintan waxay noqotay arrin lama filaana. Haddaba maxay tahay sababta? Sidaad la socotaan, waxaa weli baadi goobayaa haraagii meydadkii maxaabiista Israa'iil iyo lafihii. Goobaha ciidanka Israa'iil ay gacanta ku hayaan qaybo ka mid ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay ku hoos jiraan burburka hoostiisa iyo godadka dumay qaar ka mid ah maxaabiista. Xamaas marka arrintii bay soo gudbisay, waxay u gudbisay Bisha Cas iyo dhexdhexaadiyaasha Israa'iil. Marka waxaa lagu yidhi goobtaas waxaa tegi doona guutada la yidhaahdo guutada dahsoon ama qarsoon. Guutadaasi waxay qaabilsan tahay oo keliya maxaabiista inay gacanta ku hayaan. Lama arko, dagaal ma galaan, markii maxaabiista la wareejinaya keliya soo baxaan. Haddaba dagaalamayaal ka mid ah guutadaas iyo Bisha Cas ayaa soo baxay. Aynu egna markaas sheekadan warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Telefishinka kanaal 11 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay Israa'iil inay u ogolaatay ururka Xamaas in ay galaan goobaha dagaalka ay goobaha ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen si loo baadigoobo meydadka dagaalka ku geeriyooday. Waxaana la sheegayaa in Laanqayrta Cas ay la socotay qaar ka mid ah dagaalamayaasha ururka Xamaas. Go'aankan ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada lagu doonayo in maxaabiista lagu soo helo meydadkoodii laguna yareeyo xiisadda. Warka wuxuu intaasi ku darayaa in goobaha laga howlgelayay ee baadigoobka ka socday ciidanka Israa'iiliinta lagu amray inay ka baxaan si aysan u imaan isku dhac markaas dhex mara ciidamada Israa'iil iyo dagaalamayaasha Xamaas, gaar ahaan guutada dahsoon. Tilaabadan ayaa waxaa loo arkaa mid dhif ah maadaama Israa'iil si rasmi ay u ogolaatay in Xamaas si xor ah ay uga shaqayso meelo ciidamadeeda kaga sugan yihiin Maraykanka Gaza, taas oo muujinaysa isbeddelka ku yimid habdhaqanka militariga Israa'iil ee goobaha xasaasiga. Sida lagu sheegay warbixin uu faafiyey telefishinka Kan, Israa'iil weli ma oga goobta ay yaalaan ugu yaraan afar ka mid ah meydadka 13 meyd oo Xamaas ay gacanta ku hayso. Meydadkaas ayaa waxaa la sheegayaa in la filayo in la wareejiyo. Xamaas waxay isku dayeysaa inay Washington u muujiso muhiimaddeeda ugu weyn inay tahay soo celinta meydadka harsan. Islamarkaasna toddobaadkii hore sarkaal sare oo Maraykan ah oo gobolka booqday ayaa waxaa loo sheegay in Xamaas ay samaynayso dadaalkeeda intii awooddeeda ah, walow la leeyahay qaar ka mid ah meel ay ku sugan yihiin meydadkaasi lama oga. Koox ka socota Laanqayrta Cas iyo weliba Masar ayaa Axaddii waxay bilaabeen dadaalada lagu baadigoobayo Goobaha burbursan looga saarayo meydadka Falastiiniyiinta iyo kuwa Israa'iiliyiinta, arrintaasi oo la sheegayo in si weyn iminka ay u socoto. Dhinaca kale, sarkaal difaaca Israa'iil ka tirsan ayaa waxa uu u sheegay xildhibaanada Israa'iil in ciidamo caalami ah la qorsheynayo in ay caawiyaan xasilinta Gaza kadib dagaalka labada sanadkaasi ka socday, waxaana la sheegayaa in ay u badan tahay Bakistan inay ka mid noqoto ciidamadaasi. Sida laga soo xigtay warbixin ay daabacday mareegta la yidhaahdo Yedioth Ahronoth, guddiga baarlamaanka Israa'iil u qaabisan arrimaha dibadda iyo difaaca ayaa lagu wargeliyey kulan albaabada u xirnaayeen in ciidamadaasi sidoo kale ay suurtagal tahay inay ka yimaadaan wadamada Indonesia, Azerbaijan iyo Bakistan. Indonesia si cad ayay horey u sheegtay in ay diyaar u tahay inay ciidamo u dirto Marinka Gaza, halka sarkaal Israa'iiliya uu u sheegay wargeyska The Times of Israel in Azerbaijan sidoo kale ay ogolaatay inay ciidamo ku biiriso howlgalka ciidamada lagu geynayo Marinka Gaza. Waay marka waxaynu eegnaa sheeko cajiib ah oo ka soo baxday laabaha sirdoonka Israa'iil. Waxaan la soconnaa Turkiga iyo Israa'iil inay arrintu meel adag ka marayso. Israa'iil ay diidan tahay in ciidamo Turkiya la keeno Marinka Gaza, laakiin war weyn ayaa wuxuu ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay laabaha booliiska iyo sirdoonka Israa'iil. Aynu eegno warkan. Waayahay, booliiska Israa'iil iyo sirdoonka ayaa waxay ku dhawaaqeen inay xireen saddex muwaadin oo Turkish ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen howlaha tahriibinta hubka laga keenayo Urdun loona gudbinayo Falastiiniyiinta. Sida laga soo xigtay warbixin ay daabacday warbaahinta Israa'iil, saddexdan nin ayaa lagu eedeeyey inay sameeyeen marin qarsoodiya oo hubka lagu soo geliyo, iyadoo la sheegay in qorshahoodu uu ka soo bilowdo Iiraan uuna soo maro Turkiga ilaa iyo Urdun, ugu dambayntiina hubkaasi loo geeyo kooxaha hubaysan ee iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Warbixinada qaar ayaa waxay sheegayaan in ujeeddada ugu weyn ay ahayd in la taageero kooxaha iska caabinta si ay u fuliyaan weeraro iyo dilal qorshaysan oo lagu beegsanayo saraakiisha sarsare ee Israa'iil. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in baaritaanadu ay socdaan, isla markaasna lala shaqaynayo hay-adaha ammaanka ee caalamiga si loo ogaado shabakadan buuxda in arrintan ay intan ku kooban yihiin ama dad kale ay ku lug leeyihiin. Dacwad rasmi ah ayaa laga gudbiyey eedeysanayaasha magaalada Naasaret ee Israa'iil, halka warbixinada qaar ay tilmaamayaan in xiriirka Iiraan iyo shabakado hub oo u kala gudbiya Turkiga uu noqday mid sii kordhaya. Arrintan marka maxaa lagu fasiri karaa? Khubarada isla markii way ka hadleen. Waxaa leeyahay Netanyahu waxaa dhici karta inuu doonayo inuu Turkiga sumcad xumeeyo oo uu yidhaahdo waddankeennii bay soo gelinayaan bahub, iska caabintii bay taageerayaan. Sidee marka ciidan Turkiya ugu ogolaan karnaa inay yimaadaan Marinka Gaza? Arrintaas waxaa sii dheer hadallada aad adag ee dhex mari jiray Netanyahu iyo Erdogan, oo ay ka gaartay in Erdogan uu ku tilmaamo Netanyahu naazigii oo kale, halka Netanyahuna uu ku yidhaahdo Erdogan waxaa tahay keliga taliya oo waddanka iska haysataa. Marka arrintan waxaa leeyahay waa arrin waxa dhici karta Israa'iil ay isticmaalayso hay-adaheeda warbaahinta iyo sidoo kale laamaha ammaanka, oo arrintan ay tahay arrin kabadbadisa. Dabcan waxaa laga sugayaa faahfaahinta maxkamadda inay soo gudbiso, magacyada ay soo gudbiso, dadkan ay tiraahdo waa dadkan, waa hebel iyo hebel iyo hebel, maxkamaddan ay ka soo muuqdaan. Bacdama hadda la sheegay in baaritaan uu socdo, Naasaretna baaritaankan uu ka socdo. Marka waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahani. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar haatan soo dhacaya oo sheegaya in habeennimadii xalay Ukraine weeraro culus ay ku qaaday magaalada caasimadda ah ee Moscow, inkastoo laga hortegay diyaarado drones ayaa waxaa la sheegayaa in lagu weeraray magaalada Moscow. Warkan wixii ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga.